Waa mid ka mid ah dinosaurskii ka dabar go'ay marka la joogo caalamka hip hopka muusiga. Waa fanaan asalkiisu yahay Latin America, balse saameyntiisu ay soo gaadhay ilaa Africa. Magaciisuna waa Bob Marley. Waa mid ka mid ah fanaaniintii dabayaaqadii qarnigiina dhaafay ee 20aad caalamka muusiga u xoraysnaa, iyo wiilkii yara ay ku dhashay tuulada lagu magacaabo Nini Mesele, balse noqday xidig ka mid ah xidigihii ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda hip hopka. Kulanti waxaan saaxiibyaal, mar kale, maalin kale iyo muuqaal cusub saaxiibyaal. Dabcan waa maalin kale iyo muuqaaladani xiisaha badnaa maalmihii lasoo dhaafa saaxiibyaal. Aad baan idinka cuudaaranana inaan muuqaal soo gelin bartan YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok-ga saaxiibyaal, mashquul isoo galay awgood waana ka cuudaaranana. Balse maanta waxaan hayaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu xiisaha badnaa ee aan kusoo gudbinayo barahii kala duwan ee social mediaha, maadaama maanta miisku inoo saaran yahay fanaan guud ahaanba saameyntiisu ay gaadhay dunida. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay bishii Febraayo maalintii ku beegneed 6, 1945-tii, tuulo yar oo dhacda dalka Jamaica, taasi oo lagu magacaabo Nine Miles ee gobolka lagu magacaabo St Ann, waxaa ku dhashay wiil yar. Maalintaasi waxay ahayd maalin la mida maalmaha kale ee gudaha dalkaasi. Waxay iska ahaayeen family sabool ah, balse wiilkaasi maalintaasi ku dhashay tuuladaasi ma jirin cid qiyaasaysa inuu noqon doono fanaanka guud ahaanba waddankiisa bari doona caalamka. Magaciisa dhabta ah waxaa la ohan jiray Robert Nesta Marley, laakiin dunidu markii dambe waxay ula baxday amaba ay ku baratay Bob Marley. Markii uu dhashay cidna ma ogeyn mustaqbalkiisa iyo sidoo kale hibada ku duugana maysan ogeyn waxa uu noqon doono iyo sidoo kale inuu noqon doono mid ka mid ah halyeeyadii ugu waaweynaa ee fanka. Laakiin si aan si dhaba ugu fahno taariikhda rasmiga ah ee Bob Marley, waa inay dib ugu laabanaa bilowgii amaba bartamihii qarnigii daafe ee 20aad. Aabihiisa waxaa lagu magacaabi jiray Neville Church. Waxa uu ahaa nin asal ahaan kasoo jeeda British, halka hooyadiisna ay ahayd hooyo Jamaicana. Bob wuxuu ku dhashay xaalad aan caadi ahayn. Waxaa guud ahaanba ka jira tuuladaasi faqri. Aabihiisii sidoo kale hooyadiisi waxay kala ahaayeen laba qof aan isku midab, isku dhaqan iyo sidoo kaleba isku diin ahayn. Wuxuu ahaa aaba British iyo sidoo kale dabcan hooyo Jamaicana. Bob Marley yaraantiisii waxaa la sheegaa inuu aabihiis inta badan oo ka maqnaa noloshiisa. Intii uu yaraa qoyskiisu waxay u guureen magaalo lagu magacaabay Kingston oo ahayd magaalo weyn, islamarkaasna ay kasoo guureen tuuladii ay ku dhasheen lagu magacaabi jiray Nine Miles. Waxay ahayd magaalo weyn, waxaa ka jiray xaafado saboola, dhalinyaro fara badan oo ku nooleed waddooyinka. Mid ka mid a meelihii Bob noloshiisa saameynta ku yeeshay waa goob lagu magacaabo Trench Town. Waxay ahayd meel ay ka jireen saboolnimo iyo sidoo kale shaqo la'aan, dhibaatooyin bulsho aad u fara badan. Laakiin markaad eegto noloshaasi adag dhinaceeda kale, dhalinyarada waxay jeclaayeen muusiga oo halkaasi waxaa kasoo kobcay muusiga. Bob wuxuu halkaasi kula kulmay dhalinyaro. Wuxuu dabcan dhegaystay fanaaniin kala duwan oo sameynaya raababka ama muusiga waddooyinka. Waxuu bilaabay inuu fahmo muusiga, waxuu bilaabay inuu muusiga ka qoro, sidoo kale in dabcan dareemihiisa uu u bedelo qoraal ama dabcan hadal kooban. Waxuu dareemin muusigu inuu yahay nolol kale. Wuxuu bilaabay in uu isku dayo inuu muusigiisa hormariyo, laakiin waxaa jiray caqabado nololeed oo haystay, taasi oo ku qasbaysay inuu barto xirfado kale. Inkastoo uu isku dayay barashada xirfado kale oo noloshiisa ku maareeyo, haddana waxa uu dareemay in qalbigiisu uusan u jeedin xirfad kale, balse keliya uu u jeedo muusiga. Wuxuuna go'aansaday inuu xoogga saaro muusiga. Wuxuu bilaabay inuu la kulmo dhallinyarada ficiisa ah, islamarkaasna ay isku waddo ku socdaan oo ay ka midaysan yihiin jacaylka ay u qabaan muusiga. Mid ka mid ah dadkii ugu muhiimsanaa noloshiisa waxaa ka mid ah saaxiibkiisa lagu magacaabo Peter Tosh iyo sidoo kale Bunny Wailer. Saddexdooda waxa ay wada galeen safar muusig oo mustaqbalka bedeli doona guud ahaanba Jamaica iyo sidoo kale dunida inteeda kale. Waxay noqdeen qaybtii ugu muhiimsaneed koox loo yaqaanay The Wailers. Bilowgii kooxdani waxay wajahaysay dhibaatooyin. Ma aysan haysan qalab ay wax ku duubaan, sidoo kale ma aysan haysanin cid ka caawisa in ay soo saaraan hibada ku jidha. Laakiin waxay dabcan baran jireen mar kastaba qaybaha kala duwan ee muusiga, waxayna isku dayeen inay barbaariyaan hibadani qalbiyadooda ku dhex noola. Mid ka mid ah heesihii ugu horreeyey oo ay soo saareen ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Simmer Down.
Heestaasi waxay ahayd hees nabadeed, waxayna diraysa baaq ah in dadku iska daayaan dagaalada iyo sidoo kale rabshadaha. Balse dhab ahaantii Bob Marley heestaasi ka hor ma uusan fahansanayn awoodda uu leeyahay muusiga iyo in sidoo kale lagu bedeli karo jiilal fara badana. Heestaasi waxay gaadhay guulo waaweyn. Bob Marley waxa uu si rasmiya u fahmay awoodda uu leeyahay muusiga, wuxuuna dabcan bilaabay inuu qaado waddo hor leh oo uu ku horumarinayo muusigiisa. Muusiga ayaa ah nolol kale, waana dabcan waddo dal dhan ama dad dhan lagu burburin karo, si lamidana dad badan lagu dhisin karo. Waxaa lagu diri karaa fariimo nabadeed, waxaana lagu joojin karaa colaado socday. Si la mid ah waxaa lagu kicin karaa rabshado iyo sidoo kale dagaallo sokeeye. Taariikhdu waxay soo gaadhay bartamihii lixdamaadkii. Bob Marley noloshiisu waxay gashay marxalad cusub. Wuxuu bilaabay inuu u janjeersado dhinaca diinta, isagoo muusigiisa ku larayay dabcan diimo ama fariimo la xidhiidha diintiisa. Wuxuu bilaabay inuu ka hadlo waxyaabo ku saabsan Afrika, xorriyadda, cadaaladda, nabadda iyo sidoo kale midnimada. Bob Marley muusigiisa waxaa qayb weyn kaga jiray qaaradan dabcan dulman ee Afrika, waana goortii sida weyn uu u kobcayay fanka fanaanka lagu magacaabo Bob Marley. Wuxuu bilaabay timihiisa inuu jadho qaab gaara, waana qaabka loo yaqaano dreadlocks, oo ka mid noqday mid ka mid ah astaamihiisii ugu caansanaa ee markii uu muuqdo qofku magaca Bob Marley uu soo xasuusan karo. Si lamid ah Bob Marley waxa uu rumaysnaa dabcan in muusigu uu dadka ku caawin karo. Sanadkii 1966-dii waxa uu dabcan guursaday gabar lagu magacaabo Rita Anderson. Rita waxay markii dambe noqotay qof muhiim ah oo dabcan ka mid ah noloshiisa iyo sidoo kale safarkiisa muusiga. Bilowgii toddobaatameyadii wax walba way isbedeleen. The Wailers waxay bilaabeen inay helaan taageero ka baxsan Jamaica kadib markii ay la kulmeen nin la oran jiray Chris Blackwell oo ahaa dabcan madaxa Island Records. Chris wuxuu arkayay awood ka baxsan muusiga caadiga ah, wuxuuna u arkayay dhallinyaradani in ay ku duugan tahay hibo aan caadi ahayn. Waxa uu arkayay in dabcan ay noqon doonaan xidigo caalamiya. 1973-dii waxaa soo baxay album culus kaasi oo lagu magacaabi jiray Catch a Fire. Albamkaasi oo ahaa album aad u culus, islamarkaasna dabcan bannaanka u saaray kooxda lagu magacaabo The Wailers, si gaara fanaanka lagu magacaabo Bob Marley. Waxaa xigay albumka lagu magacaabo Burning. Sidoo kale waxaa ku jiray heeso ay ka mid tahay heesta lagu magacaabo Get Up Stand Up iyo sidoo kale heesta Shoot the Sheriff. Muusiga Bob Marley waxa uu galay dabcan marxalad cusub oo wuxuu noqday fanaan ka baxsan Jamaica, islamarkaasna u gudbay caalamka intiisa kale. Intaa kadib waxa uu soo qaaday mid ka mid a heesihiisii ugu saameynta badnaa ee uu noloshiisa qaado, waana heesta lagu magacaabo No Woman No Cry. Heestaasi waxa ay si cad ula xiriirtay noloshiisa, si gaar ah dadka ku nool Trench Town. Heestaasi ayaa waxay xambaarsaneyd fariin culus oo ku aadan noloshii adkeyd ee kusoo maray yaraantiisii xaafaddii lagu magacaabi jiray Trench Town. Markii Bob uu masraxa ku qaaday heestaasi, dadku may maqleen keliya hees oo waxa ay la socdeen sheeko nololeed aad u xanuun badan. Taasi waxay ahayd awoodda Bob Marley iyo in maslaxay ku jiraan kumanaan kun oo qof uu dabcan dareenkooda ka jeedin karo goobta wakhtigaasi ay ku sugan yihiin. Wakhtigaasi dabcan Bob Marley fankiisu uu marayay meeshii ugu sarreysay gudaha dalka Jamaica. Waxa uu ku jira marxalad kale, waxaana jiray siyaasado kacsan. Bob Marley waxa uu go'aansaday inuu ka qayb qaato dabcan bandhig lagu magacaabi jiray Smile Jamaica. Laakiin maalmo ka hor maxaa dhacay? Taariikhdu markii ku beegneed 3-dii bishii Disembar sanadkii 1976-dii, koox hubaysan ayaa weerartay gurigii Bob Marley ee Kingston. Rasaas ayaa lagu furay gurigii uu deganaa Bob Marley. Waxaa ku dhacday dhowr xabada ah, weerarkaasi oo sababay in Bob Marley uu noqdo dhaawac culus, islamarkaasna loo qaado cisbitaalka. Waxaa lagu tilmaamay iskuday dile, laakiin Bob Marley wuu ka badbaaday arrintaasi oo markii cisbitaalka la geeyey waa uu soo kabtay, wuuna ka soo kabtay xaaladii uu galay ee ahayd inuu soo gaaro dhaawac culuse. Dadku waxay isweydiinayeen yaa ka dambeeyey shirqoolkani iyo ma sii wadi doonaa bandhiggii uu dartiisa naftiisa ku waayin gaaray, mise wuu ka baqi doonaa in mar kale uu masraxa fuulo, islamarkaasna uu ka hadlo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta gudaha dalkiisa.
Su'aalahaasi ay isweydiinayeen qaar ka mid ah taageerayaashiisa waxay ku qaadatay inuu ka jawaabo keliya 2 maalin kadib. Wuxuu soo istaagay masraxa, wuxuuna kumanaan qof ka hor yidhi, "Waan sameeyey bandhigii." Mar la weydiiyey sababta uu u soo muuqday iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay, fariintiisu waxay ahayd mid caan noqotay: "Dadka isku daya inay dunida ka dhigaan mid ka sii xuna ma qaataan maalin fasaxa. Anigu sidaasi ayaan u qaadan karaa." Bob Marley hadalkaasi ama weedhaasi kooban waxa ay ka dhigtay mid ka mid ah dhaxashiisa ugu weyn ee lagu xasuusto marka la maqlo magaca fanaanka lagu magacaabo Bob Marley. Intaa kadib fanaankana wuxuu sii ahaa mid caana, waxaana la soo gaaray sanadkii 1977-dii. Kadib dhacdadii noloshiisa galaafan gaadhay, Bob Marley wuxuu gebi ahaanba ka baxay dalka Jamaica, isagoo uu duulay dhinacaas iyo dalka Ingiriiska. Halkaasi wuxuu ku sameeyey album culus kaasi lagu magacaabi jiray Exodus. Albumkaasi wuxuu noqday mid ka mid ah albumyadii ugu muhiimsanaa ee fanaankan uu soo saaray, waxaana ku jiray heese ay ka mid tahay One Love, Three Little Birds iyo sidoo kale Jamming. Heesahaasi Bob Marley waxay ka dhigeen xidig gebi ahaanba laga yaqaano dunida, magaciisana uu soo gaaray xitaa Afrika, si gaar ah Itoobiya ilaa Soomaaliya. Inta badan heesihiisa waxaa ku jidhay dhibaatooyinka ka jira waddamada dabcan la gumaysan jiray oo ay ka mid tahay qaaradda Afrika, wuxuuna ka hadli jiray xorriyadda, midnimada iyo in haddii dadku isku duuban yihiin ay wax kasta noqon karaan. Wuxuuna diriyey fariimo ku aadan dadka madow iyo sidoo kale nolosha adag, gumaysiga, iyo in mar kasta uu dadka ugu baaqo in nabaddu ay tahay waxa ugu horreeya ee dabcan muhiimadda la saaro. Taariikhdu waxay soo gaadhay sanadkii 1978-dii. Bob Marley wakhtigaasi wuxuu ku soo noqday dalka Jamaica, waxa uuna ka dhigay mid ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono inuu sameeyey fanaanka lagu magacaabo Bob Marley. Wakhtigaasi gudaha dalka Jamaica waxaa ka jiray dabcan siyaasado isdiidan oo waxaa talada isku hayay laba hogaamiye, kuwaasi oo dabcan kala watay xisbiyo iyo sidoo kale kooxo maleeshiyaad ah, waana waxyaabaha la dhihi karo maanta dalkaynu way ragaadiyeen. Dib aan ugu laabanay qisadeenna. Inkastoo Jamaica wakhtigaasi ay ku guda jirdhay marxaladaasi adag, haddana Bob Marley keliya wuxuu doonayay isagu waa nabade. Dabcana waxa uu qabtay ama uu qaaday hees lagu magacaabo One Love Peace Correct. Markii Bob uu maslaxa yimid, wuxuu sameeyey arrin taariikhiga. Wuxuu gacmaha dabcan isku qabtay labada hogaamiye siyaasadeed ee Jamaica wakhtigaasi ku loolamayay ee loo kala magacaabi jiray Michael Manley iyo sidoo kale Edward Seaga. Bob Marley waxa uu rabay in shacabka Jamaicaanka ay arkaan in siyaasadda iyo colaadda aysan ka weyneyn dadka shacabka ah. Dunidu waxay bilowday inay u aragto amaba inay aragto wejiga kale ee saxda ah ee fanaanka lagu magacaabo Bob Marley, waana codka nabadda. Inkastoo noloshiisa inta badan Bob Marley uu ku qaatay America, haddana waxaa jiray meel qalbigiisa oo si weyn ugu weyneyd, waana Africa. Bob Marley qalbigiisa waxaa jirta meel ku weyn, waana qaaradda Africa. Wuxuu aaminsanaa in Africa ay ahayd qayb muhiima oo ka mid ah aqoonsigiisii iyo sidoo kale fariimihii uu diri jiray. Sanadkii 1979-kii wuxuu soo saaray album culus kaasi lagu magacaabi jiray Survivor. Albumkaasi waxaa ku jira heese ay ka mid tahay Africa Unite iyo sidoo kale heesta caanka noqotay ee Zimbabwe Zimbabwe. Heestaasi Zimbabwe waxa ay taageero u ahayd halgankii shacabka dalka Zimbabwe ee sideetameeyadii. Markii Zimbabwe xorriyadda ay qaadatay, Bob Marley waxa uu ka qayb galay xafladda madax bannaanida ee dabcan Zimbabwe. Waxa uu ka qaaday heesta lagu magacaabo Zimbabwe. Safarka Bob Marley iyo sidoo kale heesaha xafladdii madax bannaanida Zimbabwe waxa uu noqday mid ka mid ah waxyaabihii aan laga ilaabi karin fanaanka lagu magacaabo Bob Marley, fanaan ka yimid Jamaica si uu Africa uga qayb qaato halgankii ay gashay, islamarkaasna ay xorriyaddeeda ku qaadanayeen. Wuxuu ahaa fanaan asalkiisu yahay Latin America, balse isaga kala gudbay qaaradaha Yurub, America inteeda kale ilaa Africa. Laakiin dunidu waa wejiya badan tahay. Wax kastoo aad samaysid, si kastoo aad u noqotid haliyey, si kastoo aad u noqoto qofka ugu sarreeya majaalka aad ku jirto, waxaa jira waqti waxaasoo dhan ay soo idlaan doonaana, waana wakhtiga aad isku diyaarinayso inaad ka safarto dunidani aad maalmaha ku soo ciishtay. Bob Marley guulihii, halgankii iyo sidoo kale dabcan makaanidii uu ka gaaray muusiga, waxaa jira wax uu qarinayay sanadihii dambe. Dagaalkaasi uu ku jiray waxa uu ahaa inuu la dagaalamayay xanuunka dilaaga ah ee lagu magacaabo kansarka. Allaha naga wada haye.
1977-dii dabcan waxaa laga helay fanaanka lagu magacaabo Bob Marley kansar, kaasi oo dabcan ku bilowday suulkiisa amaba ka bilowday suulkiisa. Cudurkii wuxuu markii dambe ku faafay jirkiisa. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay caawiyaan Bob Marley, laakiin ma uusan ka baqaynin geerida oo uu sii waday muusigiisa. Isagoo la tacaalaya xanuunkaasi halista badan ayuu wuxuu dabcan sii horumarinayay muusigiisa. Waxa uu sii waday safaradiisa muusiga, waxa uu sii waday dadka hortooda inuu ka heeso, isagoo dabcan dagaal kula jira xanuunka kansarka. Waxa uu soo saaray 1980-kii albumka lagu magacaabo Osborne. Albumkaasi waxaa ku jira heese ay ka mid tahay dabcan heesa lagu magacaabo Redemption Song. Heestaasi waxay ka hadlaysay xorriyadda maskaxda iyo sidoo kale xorriyadda silsiladaha iyo addoonsiga. Bob Marley wuxuu ogaa caafimaadkiisa inuu sii xumaanayo, laakiin waxa uu waday ama uu sii waday dadka inuu ku baraarujiyo inay ka baxaan dhibaatada gumaysiga, islamarkaasna dalkooda iyo deegaankooda ay nabad ka dhigtaan. 23-kii Sebtembar 1980-kii waxa uu dabcan ka soo muuqda masraxa maalintiisii ugu dambeysay. Wuxuu ahaa masrax ka duwan masraxyada kale dabcana, wuxuuna ku qabtay magaalada lagu magacaabo Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka. Dadkii goobta jooga maysan ogeyn in dabcan fanaanka Bob Marley oo ay daawanayaan inuu yahay bandhigii ugu dambeysay uu qabanayo noloshiisa. Bob wuxuu qaaday heesihiisa, wuxuuna la hadlayay taageerayaashiisa. Dhakhaatiirtiisa waxay dareemeen in dabcan xaaladiisa caafimaadka ay sii xumaanayso, laakiin weli wuu kusii dhaga adkaa in uu sii wado dabcan in uu la hadlo shacabkiisa, balse waxaa xumaatay xaaladiisa caafimaad, taasi oo qasab ka dhigtay in dabcan laga dejiyo masraxa. Bob wuxuu isku dayey daaweyn dheeraad ah, laakiin kansarku wuxuu ku faafay jirkiisa. Taariikhdu waxay soo gaadhay 1981-dii, si gaar ah 11-kii bishii Meeye waxaa lagu dhawaaqay geerida Robert Nesta Marley, balse dunida ay u taqaanay Bob Marley. Waxaanu ku geeriyooday magaalada Miami ee gobolka Florida. Wuxuu jiray keliya 36 sano. Wiilkii ka yimid tuuladii lagu magacaabi jiray Nine Mile ee gudaha dalka Jamaica, wiilkii ka soo baxay xaafadda lagu magacaabo Trenchtown, fanaankii ay awoodi weysay inay joojiso rasaasta, ninkii dunida baray muusiga iyo sidoo kale xornimada, wuxuu geeriyooday isagoo jira keliya 36 sano. Farintiisu may dhiman. Waxaa loo sameeyey aas qaran gudaha dalka Jamaica. Meydkiisa waxaa lagu aasay tuuladii dabcan uu ka soo baxay ee lagu magacaabi jiray Nine Miles, waana isla meesha uu ku dhashay kuna soo barbaaray. Bob Marley wuxuu noolaa keliya 36 sano, laakiin dunida wuxuu kaga tegay dabcan raad aan tirmi doonin inta ka dhiman dunidani. Wuxuu dadka baray muusig inuu noqon doono hub dabcan lagu joojiyo dhiig daadanayay, islamarkaasna dadka lagu baro in ay qoriga qaataan, islamarkaasna xorriyaddooda dib ay u soo ceshadaan. Wuxuu qaaday heeso dabcan aan la ilaabi karin, sida hees lagu magacaabo One Love, No Woman No Cry, Get Up Stand Up, Africa Unite, Zimbabwe iyo sidoo kale heeso fara badan oo ku muujinayay dabcan dadku in ay kacaan, islamarkaasna xorriyaddooda ay gacantooda ku soo ceshadaan. Ma jirin internet casriya sida maanta oo kale, laakiin taasi ma aysan joojinin in fanaankan uu gaaro dunida. Bob Marley waxuu maray nolol adag, wuxuu la kulmay saboolnimo, wuxuu la kulmay khilaafaad, wuxuu wajahay dabcan isku dayo dile, wuxuu wajahay cudur, laakiin waxa dabcan jiray hal shay uusan ka tanaasulin oo ahaa inuu gudbiyo fariintiisa. Waxaan ognahay in Bob Marley maanta inuusan noolayn, laakiin waxaa noola fikradihiisii iyo sidoo kale dabcan wadamadii uu ka qayb qaatay in ay xorriyadda ka qaataan gumaysiga, iyo sidoo kale shacabkii uu dhiirigeliyey oo dabcan dhisay dowlado, dowladahaasi oo maanta dabcan dadkooda ay ku nooloonayaan nabade. Haddaba saaxiibeel, maanta muuqaalkan intaas buu ka yahay. Fadlan haddii halkan nala soo gaaro, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like sina share gare, saaxiib, channelka kusoo biir oo subscribe tahayna weliba saaxiib, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga si dabcan aad inoo muujiso inaad halkaan nala soo gaara. Saaxiib, aad mahadsantiin dhammaantiin. Keliya ugu yaraan qaybta hoose dabcan commentiga emoji, macnaa like, love, any emoji soo qabo, kadibna saaxiib commentiga inoo saar si aan u fahanno inaad halkani dabcan nala soo gaaray. Saaxiib yaal, dabcan qof kasta waxaan usoo geli doonaa reply, anagoo uga mahad celin doonaa waqtigiisa qiimaha badan iyo sidoo kale 20-ka daqiiqo oo waqtigiisa ku jira uu ii huray si uu ii dhegeysto. Saaxiib yaal, inagoo ka hadlaya dabcan fanaanka lagu magacaabo Bob Marley, waxaan muuqaalkan go'aansaday inaan sameeyey kadib markii Ay codsiyo fara badan naga soo gaareen qaar ka mid ah asxaabta dabcan aan bartan ku walaalownay, waxayna dhowr jeer naga codsan inaan kasoo hadlo dabcan fanaankii Jamaicaanka ahaa ee lagu magacaabi jiray dabcan Bob Marley. Ugu dambeyna, saaxiibyal, waana kasoo hadlay, waxaana kasoo diyaariyay dabcan muuqaalkan hadda aad soo daawatay ee gaaraya waxa ka badan 20-ka daqiiq. Saaxiibyaal, dhammaantiin waan idin jeclahay, waan idinku faanaa saaxiibyaal, aad baad mahadsantihiin. Like-ta, share-ta, subscribe-ta waa dhankiina saaxiibyaal. Waxaan jeclaan lahaa muuqaaladan inaad qaadiin oo aad la wadaagtiin qaar ka mid saaxiibadiina dabcan xiiseeya storieska noocan oo kale ah. Goodbye.